Mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxay ka hadleen weeraro duqeymaha oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in duqeyn ka dhacda gobolka Bari lagu laayay xubno ka tirsan ururka Daacish, kuwaasoo ku sugnaa ceel ku yaala deegaan hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiisha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta uu dhacday Jimcihii shalay ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo kaashanaya sirdoonka gudaha Soomaaliya. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xubno ka tirsan Daacish aadna loogu yaqaanay deegaanka ay ku geeriyoodeen duqeyntaas, isagoo aan faahfaahin ka bixin magacyada iyo tirada Daacishta lagu dilay weerarka. Waxa uu sarkaalku sheegay in duqeynta ay dhacday iyadoo xubnaha Daacish ee la beegsaday ay xilligaasi biyo ay ka dhaansanayeen ceel ku yaala inta u dhexaysa Camayra iyo sidoo kale Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. 14-kii bishaan ayay ahayd markii isla gobolka Bari ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay ku dileen hogaamiye ku-xigeenkii ururka Daacishta qeybta Soomaaliya.